Dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne boogihii badnaa iyo dhibihii dadkan soo gaadhay daweeya. Dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne mideeya oo ururiya, kala firdhiya uma baahno, waynu soo aragnay. Markaa dadkii Kulmiye Gebile ka dhigay baa maanta Cabdiraxmaan ag taagan. Gebile iyo Kulmiyena way soo barteen 14 sano uu xilka hayay Kulmiye. Waxaa la isweydiinayaa Gebile wuxuu taray iyo waxa uu yeelay. Markaa waxa ka badan waxtarkiisa khasaaraha iyo dhibaatooyinka uu gaadhsiiyey baa ka badan. Ragga talada dalka maanta haya, Cabdiraxmaan culaysyada wajahay ee soo fulay, hadday soo fuli lahaayeen dalkuba dagaal sokeeyo rasmi u geli lahaa.
Idhahdaan Gabiley iyo Kulmiye way isku sidka yihiin, oo si kastoo xisbiga mucaaridka ahi uga ololeeyo Gabiley, haddana Gabiley mar kasta waa Kulmiye. Bal arrintaasi ka war.
Markaa guusha gobolnimada Gabiley cidda ku suntan ee sababteeda ay ku timid waa xisbiga Waddani iyo madaxweynaha maalmaha dhow, Doctor Maxamed Cabdilaahi, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Xildhibaan Axmed Weli oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley, sidoo kalena ka mid a xildhibaanada isbedel doonka ee sida rasmiga uga mid noqday xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, muddooyinkii u dambeeyeyna si weyn looga arkayey shaashadaha isagoo mucaarida. Mudane xildhibaane, ugu horeyn soo dhowow. Waxaad ka tirsan tahay golaha deegaanka ee Gabiley. Maxaa la odhan karaa waad ku dooratay inaad ka mid noqoto xisbiga mucaaridka ah ee Waddani?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay Liibaan iyo bahda warbaahinta Saab TV ba. Runtii dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaynu ka dheragsannahay xaaladaha uu cagaha la galay marka laga soo bilaabo 25-kii August 2023, oo fashilkii iyo jugihii ugu waaweynaa ee qaran soo gaadhaa uu ina soo gaadhay. Waxaynu ogeyn intii ka horreysay oo nidaamka qabaliga iyo kala qaybsanaantu ay dalkeenna ay biyo dhigtay. Had iyo jeerna hogaamiyaha jooga ee markaa la doortay ee bawarka haya ayuunbaa qarankaasi hadduu fashilmana fashilkiisa qaata, hadduu guulaystana guushiisa qaata. Markaa sida guusha uu jecel yahay inuu ugu faano unbaa si lamidina loo baahanyay fashilkana inuu tunka u rito u qaato. Marka waxaan qarankeenii fashilmay, jugaha badani soo gaadheen, xaaladaha noocaas aynu wajahnay. Dee dalkii markaa wuxuu u baahanaya isbeddel. Isbeddelkii markaa waxa la isweydiinaya halkee laga doonaa. Markaa sababahan ku doortay inaan xisbiga mucaaridka ee Waddani ka mid noqdo waxaa ka mid ah hogaamiyaha ama madaxweynaha maalmaha dhow ee xisbiga hogaaminaya, oo runtii ah mas-uul dulqaad badan, dad isku wad leh, ballanta ku wanaagsan, aanay isaga caadifadiisu maamuline maskax iyo talo wax ku maamula. Runtii madaxweynena waxa laga doonayaa muurku maalintaa kusoo toosaa inaanu saamaynin shaqada qaranku hayo ee ay noqoto mid dastuurka iyo xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaalla lagu hogaamiyo. Marka Cabdiraxmaan markaad eegto doorkii uu ku lahaa hogaamintii golaha wakiilada uu inta badan soo hogaaminayey, markaad eegto intii uu mucaaridka soo ahaa oo runtii jugo badan ay gaadheen, mararka qaarkoodna ragga talada dalka maanta haya Cabdiraxmaan culaysyada wajahay ee soo fulay, hadday soo fuli lahaayeen dalkuba dagaal sokeeyo rasmi u geli lahaa. Markaad eegto ururintiisa iyo sida had iyo jeer uu u yahay nin lagu soo ururo oo damal ah oo weyn oo la harsado, waxyaaba badan markaan ka eegay, waxaa ii muuqatay markaa Cabdiraxmaan inuu yahay qofka ugu mudan ee ugu habboon maanta ee Somaliland marxaladdan aynu taagannahay ka saari karaa ee ka dhigi kara dalkan dal isku duuban oo korniinkii iyo waddadii uu ku socday mar labaad ku soo celin karaa.
Mudane, waxaad ka soo jeedaa degmada Gabiley. Dad badan waxay idhahdaan Gabiley iyo Kulmiye way isku sidka yihiin, oo si kastoo xisbiga mucaaridka ahi uga ololeeyo Gabiley, haddana Gabiley mar kasta waa Kulmiye. Bal arrintaasi ka war.
Way jiri jirtay beri ay Kulmiye ahaan jirtay oo halkudheg ay ka dhigan jireen Gabiley waa Kulmiye. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tiraa waagii baryaabo waaye leh. Taasi waqti hore ahayd. Raggii Kulmiye ahaa ee ka dhigi jiray Kulmiye Gabiley, ee Kulmiye Gabiley isku sidki jiray, maanta waxay dhisayaan oy berber taagan yihiin, oy dhinac taagan yihiin, oy hiil iyo hooba la berber taagan yihiin, oy diyaar yihiin inay dhiigga u shubaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marka dadkii Kulmiye Gabiley ka dhigay baa maanta Cabdiraxmaan ag taagan. Gabiley iyo Kulmiyena way soo barteen 14 sano uu xilka hayay Kulmiye. Waxaa la isweydiinayaa Gabiley wuxuu taray iyo waxa uu yeelay. Marka waxa ka badan waxtarkiisa khasaaraha iyo dhibaatooyinka uu gaadhsiiyey baa ka badan. Runtiina Gabiley maanta waxay diyaar u tahay inay xisbiga mucaaridka Waddani dhisto. Waxaanan markhaati noo noqon doona oo hadli doona natiijada doorashada ka soo bixi doonta maalinta codka lagu rido sanaaduuqda. Marka wax Kulmiye wax Gabiley u gaaru leeyahay ma jirto.
Gabiley waxay ka mid tahay degmooyinka dalka ee axsaabta ku tartamayaan. Wadanina qayb lixaad loo weyn buu ka qaadan doonaa inaanu kaga adkaano rajeyna.
Waay, gobolnimada Gabiley ee muddooyinkii dambeeyey sida weyn loo hadalhayey, dadku waxay isweydiinayaan gobolnimada Gabiley ma libinteeda ma waxaa yeelan doona xukuumadda uu garhwadeenka iyo madaxweyne Biixi mise xisbiga mucaaridka ah ee Waddaniya Cabdiraxmaan Ciro?
Waa su-aal aad u ballaadhan runtii. Kulmiye markaynu eegno labadii teeram ee ay doorteen reer Gabileyba, waxyaabaha herhkiisa ku jiray waxaa ka mid ahaa meelmarinta iyo hirgelinta gobolnimada Gabiley. Teeramkiisii koobaad iyadoo halkii ay taagan tahay buu dhammaaday. Teeramkii labaadna iyadoo halkii taagantaon waxba laga soo qaadin oo weliba hoos loo dhigay ayuu gabagaba ku dhowaaday. Kadib odayaasha hormoodka u ah ee guddiga ee dabagalka iyo ansixinta gobolnimada Gabiley la yidhaahdo, oo runtii rag aad u qiimo badan oo shaqo badan qabtaya, markii intaasoo jeer Muuse Bixi ay la kulmeen ee mararka qaarna fagaarayaal ka sheegay inaanay Gabiley suuragal inay gobol noqoto, way duuban tahay, waa recording, warbaahinta waa laga heli karaa. Mararka qaarkood madaxweynuhu si cad uu sheegay inaanay suuragal ahayn Gabiley inay gobol noqotaa. Waxay ku kaliftay markaa alternative in la qaato oo la yidhaahdo halkee kalaynu gobolnimada ka raadin karnaa. Marka odayaashu waxay u yimaadeen musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo xisbiga, iyagoo markaa arrintaa kala xaajoonaya gobolnimada, si maadaama oo xisbigii uu awooddii baarlamaanka maanta aqlabiyaddii leeyahay oo isbahaysiga mucaaradku ay gacanta ku hayaan, sidii loo marmari lahaa, mooshin looga samayn lahaa, golaha la hor keeno. Taasi markii ay soo baxday ayay hurdada u diiday madaxweynaha. Waxaan u soo gudbiyey warqad qabyo ah oo aanu ku caddaynin xuduudihii gobolka, oo aanu ku caddaynin qiimayntii rasmiga ahaa, oo uu wax badan ka qab yihiin buu golaha wakiilada si deg deg oo haleele lagu soo gudbiyey. Taasina waa ta keentay maanta in golaha wakiiladu shirgudoonkoogii ay ku celiyaan oo yidhahdaan wasaaraddii arrimaha gudaha, warqaddii aad soo gudbisaan waxaasaa ka khaldanee soo saxa. Markaa guusha ee gobolnimada Gabiley cidda ku suntan ee sababteeda ay ku timid waa xisbiga Waddani iyo madaxweynaha maalmaha dhow, Doctor Maxamed Cabdilaahi, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cidda ansixinaysa ee maanta aan u daba joogno ee reer Gabiley martida uga yihiin ay meel marisaana waa xisbiga Waddani iyo isbahaysiga xildhibaanada aqlabiyadda isbahaysiga mucaaridka. Kalfadhigan fasaxa la galay marka laga soo laabtana waxaan rajaynaynaa inuu muxuu ahaayey in la ansixin doono. Markaa Kulmiye guusha Gabiley ma sheegan karo oo 14 sano ama 13 sano uu hakranayay oo muddada ay gacanta wax ugu jireen. Haddii ay ka daacad tahay gobolnimada Gabiley la hirgeliyaana, maanta Gabiley halkay joogto may taagnaateen.
Waay, ugu dambeyn xildhibaan, madaxweynaha, murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani aad dhisayso, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maxaad ku dooratay? Maxaad ku sifayn lahayd? Maxaad bulshada u sheegi kartaa? Maxayse tahay shakhsiyadda aad kala kulantay mudane Cabdiraxmaan Ciro?
Horta bulshada Somaliland waxaan jecelahay inaan u sheego maanta fursad baa gacantooda ku jirta. Waa ognahay oo commissionkii waa ka diyaar doorashadii. Fursad baa gacantooda ku jirta. Fartoodaana waxay ku kala dooran doonaan Somaliland oo maanta shan gobol ah, oo haddii mar labaad xisbiga Kulmiya ku soo noqdo aan aaminsanahay saddex gobol ama laba gobol inay soo hari doonaan, iyo in dalkii Somaliland midnimadiisii iyo wadajirkiisii laga shaqeeyo, oo halkii aynu ka soo noqonnay 15 sano ayaynu dib u noqonnay aynu jidka ku noqonno oo Somaliland ay sii socoto. Cabdiraxmaan waxyaabahan kala kulmay ee aan bulshada u sheegaya waxa weeye, Cabdiraxmaan Maxamed dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne dulqaad badan, dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne daacada, dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne dal isku wadle, dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne aan revenge-ka ama aarsiga waxa la yidhaha aqoonin, dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne aan xanaaqa, cadhada iyo caadifadu ka tan badnayn, dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne boogihii badnaa iyo dhibihii dadkan soo gaadhay daweeya, dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne mideeya oo ururiya, kala firdhiya uma baahno, waynu soo aragnay. Dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne ceebaha qarankeena soo gaadhay iyo boogaha dhaya, daweeyuu u baahan yahay baan anigu leeyahay dalkani. Shaksi qofka uu u baahan yahayna ama hogaamiyaha u baahan yahayna maanta waa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Waxaan bulshada Somaliland u sheegayaa, war maanta dalkeennii Somaliland halkuu joogo waynu aragnaa, waynu aragnaayo maanta shan gobol baa gacanteennii ku soo hadhay, meelaha qaarna guux baa ka jira. Waynu aragnaayo nidaamkii qabaliga ah iyo kala qaybsanaantii heerkay ina gaarsiisay ee aynu heer aynu burburro ku dhowaanay waa la soconnaa. Maanta fursad baa gacantiina ku jirtee, codkiina Somaliland ku badbaadiya oo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro u codayaan leh.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Axmed Weli oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo Saab TV ugu warramayay magaalada Hargeysa. Liibaan Cismaan Cali, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.